Ma dhalinta buu meel saaraya Adeerkay.
Ma dhalin buu yidhi. Ilaahay dartiisaan sanadkaasna wax ku siinayay buu yidhi. Haddaysan igala daba harin buu yidhi. Ceebaheedaan soo dhigay. Ceebaha uu aniga iga haya maxay ahayd? Dubay sharaf buu igu guursaday, nin iigama horeyn, dhoocil xunaan ahaa oo 16 jira.
Halkaan buu imaanaya. Ma dhalin sheekada hadday ku jirto mas'uuliyadda ma qaadi karo.
Sheekadaa ma dhalin bay taagan tahay. Waa arrin weyn, waa arrin mucjisa. Naagtaas wiilka igula meeraysanayso haddaysan ii dabadayda ka reebin, ceebaheedaan soo dhigay. Ceebaha anigu iga hayaan u baahanahay. Daahir Calasow maxkamadiisa waxaan u soo fuulay inaan ceebaha uu iga hayana uu ii soo dhigo, ma dhalinta uu yirina aan kala xisaabtamo ayaan u baahanahay. Magaca Soomaaliyeed ayaana ku taaganahay halkaas. Maame ehelkiisaa wacday maanta. Maame ehelkiisaa wacdoo damacday inay la hadasho, dhanka wiilka kala hadasho. Wuxuu yidhi aniga buu yidhi, wiilkaas hadeer intaan wax u qabtay Ilaahay dartiisaan ugu qabtay, yacni ma dhalin, imana soo sheegan kara. Naagtan haddaysan igala meera igula waxa igula meeraysanaysa ma aqaaniye, haddaysan igala harin wax kale isku arkaysaa.
Swedenka waaba kululaataa. Maxay tahay Swedenka aan kulul? Ilmaha dadka ilmaha dayaco dhan ba Sweden degan yihiin, waa la ogaada. Marka waxaa la dhahaa Saxardiid Xuseen Cawil, soo ma?
Haa walaal.
Wiilkaaga maxaa la dhahaa?
Wiilkayga waxaa la dhahaa Faris Saxardiid Xuseen baa la dhahaa. Haa, Stockholm buu joogaa walaal. Wiilka 20 jir weeye. 20 sanadkii 20aad ayaa hadeer u dhammaanaya, bisha sideedaad 21 buu gelayaa wixii ka dambeeya. Maame ehelkiisaa wacday maanta. Maame ehelkiisaa wacdoo damacday inay la hadasho, dhanka wiilka kala hadasho. Wuxuu yidhi aniga buu yidhi, wiilkaas hadeer intaan wax u qabtay Ilaahay dartiisaan ugu qabtay, yacni ma dhalin, imana soo sheegan kara. Naagtan haddaysan igala meera igula waxa igula meeraysanaysa ma aqaaniye, haddaysan igala harin wax kale isku arkaysaa. Bal adduunka Ilaahay, nin ilmihiisii maanta heerkaa ka maraya.
Waxaan rabaa ninkaan tis ku barteen adig.
Abudabi baa isku baranay, Abudabi baa isku guursanay. Khadaamad baan ahaa, Abudabi ka shaqaysan jirtay anoo yar. Haddaan ishelnayna dee Ilaahay calaf buu isugu kaaya daray. Waxaan ku ballanay inaan israacno, isla tahriibno. Wuu iga dhuuntay, lacagtaydina wuu igala dhuuntay. Markii hore lacagtu Sweden ku galay anaa iska lahaa, anaana ku biili jiray oo ku hayn jiray, oo isagoon waxba haysano, point one haysan, anaa ku saacidi jiray. Maanta heerkaas wuxuu ii marsiinaya ma garanayo aan kaga galabsaday. Xumaantii hore xumaanta maanta wiilkiisa garabka uga baahan yahay ayuu iigu daray. Nin walba Ilaahay baa arkaya.
Shariicaaday.
Lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Daarow, hadda laygu soo sheergaray gabadhii aan ahay bay tiri.
Gaadsa nin oo reer Nugaalido oo bandhibaanaha dhibaateeyey oo cunug ka dhalay.
Ninka dhabarkiisa waa la hayaa.
Anaa keenaya, anaa keenaya ninka inaa yariya bahaysaa.
Waayo Xuseen Cawil baa la dhahaa, Saxardiid Xuseen Cawil.
Ma dhibaan yuu ka yahay?
Waa Sacad waaye, reer Mulac weeye.
Khadkaa ma dhibaan ka noqday dee.
Sacad waay ku tiri, Sacad reer Mulac waay. Sacad reer Mulaca waay. Aduu kaa yaa qadka madhibaan.
What's going on?
Khadkii waa ma dhibaan iga noqday. Anigu khadka ma dhibaan iga yahay miyaa?
Haa, waa ree Sacad reer Mulaca wey.
Nin waxaan wacayaa Kamaal la dhaho, Barkhad Batuun wax isku yihiin oo caana. Ninkaasaan leeyahay, ninkaa keen sawirkan picture ka qaato. Meesha tan laysdul fadhiyayaa caawa.
Caawa buu loo kala kacay.
Laysdul fadhiyaya. Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya.
Cunugii bay rabtaa in oo cunugii madhibaan baa meel ku xayiran ay la ooyeysaa, ee ayadu baahi ay qabto u ooyi mayso.
Wanaagsan waaye. Arrintaana arrin oo yani aad u sii adkaanaysa ma aha saamaleynayo intaa ka aqoon u leeyahay asaga.
Ma wacdahe?
Nay, ma wicin, ma wicin, ma wicin. Hadda le waa Qol ku arka we.
Maxaa ugu weysay? Ee hadda waca, noo wacda ninka.
Okay, asagaa raadinaa marka. Ii kaado, wax yar ii kaado.
Haye.
Daahir, mid baa kaa ilaaway.
Haye.
Maalintii kow aan u sheegay wiilka meeshuu maraya iyo meeshuu aaday ayaa waxaan ka codsanay markaan kari waayey oon barbarinay oo aniga hooyaday iyo dadkii oo dhan aan barbarinay ayaa waxaan ka codsanay 1500 oo Puntland nagaga kaxeeyey inuu nimanka kaga furfuro keliya, wax kale baa ku sheegane.
Haye.
1500taasuu iisoo diray. Wuxuu yidhi dambe iima soo wici kartid, iimana soo raadin kartid, waxna igama qoseeyaan.
Haddii aad haddeer ka soo ceshan weydid, wuu kaaga dhimanayaa.
Haye.
Yacni wax kale uma hayo, imana khusayso camal.
Haye.
Saa ula soco.
Ha, 1500 oo kuusu dariyey.
Aa, 1500-taas uu nimanka Puntland ka kaxeeyey uu kaga furdaamiyey.
Ha.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Daahiro, ninka waa la garta.
Haye.
Ninka waa nin adeerkaya, Sweden buu degan yahay.
Haye.
Ma fahamtay? Wiil aniga ilma adeer nahay, isagana adeer u yahay, aan anaguna xag meel kale ilma adeer ka nahay. Wiilkii baan wacay, sawirkii baan u diray, wuu garta.
Haye.
Maxaa xala marka?
Inuu cunuga xaqa cunugiisa inuu la wareego. 1500 hore waa u diray, waa sax.
Cunugu xaggee joogaa?
Algeria umalaynayaa.
Intee buu leegyahay? Intee buu leegyahay?
Waa 20 jir. Waa kana wiilka hubsana sawirkiisa.
Loloy. Haddaba qaali, may maqashaa? Wax walba waa ogol nahay, mana raaci kartaa? Ani may raacaysaa? Lambarkaaga may soo diraysaa? Anaa wax walba kula dhamaynaya saaray. Haddaan kula dhamayn waayana Daahir kusoo noqo. Adeerkay ma waxbuu kula diidan yahay?
Adeerkaa wuu ila diiday, wuxuu taagan yahay ma dhalin inuu haddeer taagan yahay, ma dhalin buu taagan yahay. Bishaaro Muuse Cambar waa garanaysaa oo dahablaha ah. Adigu haddaa raboosoo tahay maanta Naagtaas wiilka igula meeraysanayso haddaysan ii dabadayda ka reebin, ceebaheedaan soo dhigay, ceebaha anigu iga hayaan u baahanahay.
Bishaaro waa eedaday baa dhashay eedaday.
Daahir Calasow maxkamadiisa waxaan usoo fuulay inaan ceebaha uu iga hayana uu ii soo dhigo, ma dhalinta uu yirina aan kala xisaabtamo ayaan u baahanahay. Magaca Soomaaliyeed ayaana ku taaganahay halkaas. Wanaaga halkaa iigu keen, walaashay qaaliya.
Halkan buu imaanaya. Ma dhalin sheekada hadday ku jirto mas-uuliyadda ma qaadi.
Sheekadaa ma dhalin bay taagan tahay. Waa arrin weyn, waa arrin mucjiso ah, waa arrin maskaxdayda.
Xamdi Midgaan soo qaba bal, Xamdi Midgaan ay bedesheen.
Haye.
Marka
Aniguna waa anigana ninku waa adeerkay, aabbahay adeerkiis day ma dhalinta buu meel saaraya Adeerkay.
Ma dhalin buu yidhi. Ilaahay dartiisaan sanadkaasna wax ku siinayay buu yidhi. Haddaysan igala daba harin buu yidhi. Ceebaheedaan soo dhigay, ceebaha uu aniga iga haya maxay ahayd? Dubay sharaf buu igu guursaday, nin iigama horeyn, dhoocil xunaan ahaa oo 16 jira, ma garatay? Aniga Soomaali weyn baan usoo dhigtay, ha ii soo dhigo. Tol baan ka dhashay, qabiil baan u taaganahay, naa korneel dhalay baan ahay. Magacayga iyo samicaddayda inuu maanta halkaa ka sheega ayaan rabaa, wixii allaale wuxuu iigu geystay.
Way maqashaa, Daahiro?
Ha.
Niyow, ma dhibaanka waqooyi oo mas-uul ka ahay aniga sugde. Xamdi Midgaan soo qabo marka laleeyahay, iyagu maxay yihiin waaye?
Waa Gaadsan.
Waa Gaadsan. Ninkan meesha saarana waa Madhibaan, marka ilmuhuna ka dhalay miya ilmaha weyn?
Ninkan waa Madhibaan, waa Sacad, waa reer Muluc.
Ilmahayga curad buu iga dhalay.
Haye.
Caawa ka hor Madhibaan laga dacwoha ma arkin weli.
War inaa dhib male, Madhibaan kule Soomaali bay kamid yihiin, waa la dacwoonayaaye. Calaashan wiilkaas weyn buu aabbahan baa inkiro yiri ma dhalin, soo maaha?
Lacag dambe isoo weydiin waayey, 1500 laa u diray. Wuxuu ku yidhi 1500 ku furdaami dah wuu ka wadaa macnaha ma dhalinta waa iska sheegay.
Daahirow, ninka bartan keen.
Ma dhalinta Haddeeru keenay.
Teleefonkiisa ha laguu diro, ma fahante?
Teleefonkiisa waa hayaa.
Teleefonkiisa bartaa ku warayso sida inantaa Soomaaliyeed sad xaqeeda ugu soo hiilin lahayd inaad refalowgeeda gal. Inaan aabihii Sweden joogo in loo dawaro amba wax loo aruuriyo maaha, ma fahante?
Adiga
Amba wuu ku tirin gabadha ceebta, amba wuu ka tirin inaad amba wuu ka tirin, amba wuu ka tirin.
Adiga sari caadi Aabihi.
Halkaa keen, warayso walaalo, warayso. Hadduu dhaho dee halayla bixiyo inanka meel buu ku jiraana, dee tolnimo waa lala bixinayaayo, dee qolalkii baanu tegino, Soomaali baanu la soo noqonin. Haddii uu ninkaasu gabadha ilmaha dhaha ma dhalina, dhi aanayd baa loo dirayaa. Sida aad ka marin lahayd ummadda Soomaaliyeed ka mari, gabadhaana xaqeeda ha duugsinin. Soona dhawow baan leenahay gabadha walaashii Soomaaliyeed ee qolkaa maanta timid. Xaqan Allaha kuusoo burburiyo. Hooyaa tahay, beer baa kaa maqan, haddana ninkii dhalay uu kugu boodayo, wuu edeb daran yahay 100%. Garya garadraadaan kula soconnaa baayo iskuulkan ku laabanayaa. Wixii kale way joogaan. Soona qabo odayga Madhibaan Goray Faandhe, Madhibaan boy soo qabo.
Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, inaan maqli.
Ha.
Intii hadda waa la tuuray, ma garan dee qofkii tuuray baan ku yidhi. Hadda baan ku yidhi intii aan qolka ka maqnaa dee telefona wacnay Siriya Caad iyo Xamdi baan ku yidhi way maqlayaan. Ninka waan garanaa, labadeedu garanaa, waa Saxardiid, anigaana aqaana gabadhaas haddii ay na raacayso anigii Xamdi iyo Siriya Caad.
Ha, inanta inanka ma lacag baa lagu haystaa miya? Ma lacag baa laga rabaa inanka?
Walaalkiisa anigu guriga ugu geeyey oo ehelnimo iyo waalidnimo aan ugu geeyo oo anigu ugu soo xareeyey ayaa wiilka iga tashkiiliyey. Jaamacad buu ii dhiganayey 3dii biloodoo hore isagaa soo diray, halkaasuu iigu joogay ilmahayga, weligii meel igama aadin. Walaalkiis hooyadiis iyo aabihiis dhaleen ayaa yidhi tahriib aabbahaba kaa bixinaya tahriibtan dhinacan Algeria waa 6500, aabbahabaa bixinaya. Laabtoonkii uu usoo diray oo u gaday ayuu ka gaday, baasaboor buu ugu sameeyey, fiisa Etoobiya ugu sameeyey, halkaasuu ka ambabixiyo wiilkii oo diray Ardisababa. Markuu ku hubsaday ayuu duhurkii soo wacay, yidhi naa wiilkaagi mee? Saan ku yidhi maanaa aqaan, saaka muu quraacane. Suu yidhi Ardisababa iga soo bixiy, wuxuu yidhi waa tahriibaya. Saan ku yidhi warmaadaa iga diray, warmaadaa iga diray oo yidhi tag wiilkii tahriib weligay kuma ku fekerin, halkaasuu jaamacad dhiganaya. Ya alxaasi almuraad, hadhow markaan isaga u sheegay aan yidhi walaalo wiilkii saasaa dhacday, walaalkaabaa arrinkaas sameeyey, walaalkaabaa wiilkii cadow gacanta iiga geliyey. Maanta awoodayda waa og tahay, baahidayda waad og tahay, tamartayda waad og tahay.
Xaguu joogaa? Maartasabuu joogaa wiilka markaa?
iyo Noloshiisii ayaan ka badin waayey. Bal maanta halkaas wiilkeeni joogaayo oo cadow gacanta loo geliyahay, bal wiilka ila ogow. Aniga iima taa, codadkii waan hayaa, WhatsAppka waan ku hayaa. Aniga iima taa, waxna igama gelin buu yidhi. Salaamu calaykum, wuu igaga baxay, kama harin. Waa wacay, waa wacay, dad baan u diray, hooyaday baan u diray, dad baan u diray. Alxaasi almuraad wuxuu yidhi maxaa hadda lagu haysta? Saan ku yidhi walaalo waa soo cesho. Waxaan ku yidhi aan soo ceshade, meel laga soo ceshan karana ma joogee, mana soo celin kara nin halkaa la geystaye, inaan sii socodsiino aan labada aan la guulno oo labada dhinaca ka kala wadna, waalid baa nahay, innagaa dhalnaye, ma ahane xal kale inooma eka baan ku yidhi. Walaalo meelaan ka doodno ma taagnin, meelaan ka hadalna ma taagnin, wiilkeena cadowga aan hore uga socodsiisano, aan kala baxna meesha. Waa iga diiday. Alxaasi 1500 aan soo dirayaa buu yidhi, nayaa dibna iiguma soo wici kartid. Haye baan iska iri, beer wax dhalay baan ahay. Dad baan u diray, dadkii haddaan u diray abtigiisaan wacay, abtigiis Cumar Cabdidiiriye mid kale dhaho, hadday gabadhan garanaysay ma dhibaan tahay, way garanaysaa baan u malaynaya, baan wacay. Codad baan u diray, waa iiga soo jawaabi waayey, waa iga qaban waayey. Dadkan dad isqabta ma ahan. Abtiyow, abtiyow, arrinkaas ay haysta baan ku yidhi, wiilkayga dibadaan usoo xareeyey baa iga tahriibiyey, wiilkayga cadowbuu maanta gacanta ugu jiraa. Abtiyow iga qaba taleefonka, abtiyow codkayga fiiri, abtiyow wiilka abtiga u ahayd wuxuu yidhi waxba igama gelin. Maanta beer wax dhalay baan ahay, maanta dhib ka weyn ma jiro, hooyo ilmaheedii maanta waddan shisheeye joogo, gacanteedu maran tahay. Abtiyow ii kac baan ku yidhi oo wiilka abtiga u ahayd la hadal. Wuu iga hoos qaadi waayey, codadkayga wuu furi waayey hadduu
Markaas waan dareemi karaynaa qof maanta soo tahriibaya lacagtii adduunka ku baxdaa.
Mirana soo qabo, Kingi Miro soo qabo, Kingi Miro falaal soo tuuraynaada, Kingi Miro soo qabo.
Kaalama dhibaankaan ubax ma tuuro karaan miya ayagu?
Ubax ma tuuran karaan, wax sidii caaba u diray. Isaga waa nin dhakhtara, in adeerkay waa nin dhakhtara, ma ogtahay?
Aya.
Yaasiin Daahiro, Kingi Miro kaad soo qabo.
Aw siriya caadaan saara mudirada soo qabato haddii taqaano.